Waxaan aniga aan qabaa oo dhiirigelinayaa, ma jiro qof wax kasta wada yaqaana, qof jawaabo wax kasta u haya, laakiin dadku inay fikiraan, su'aalo in la keeno, in la doodo, in doodana in lagu saleeyo dood cilmi ah. Cilmigana waxa asal qoraal, cilmi baaris, wax la qoro, xog la helo. Maxaa yeelay adduunka wax kasta waxay ka unkamaan xog. Xogta waxaan idhi dadkeena reer baadiyaha in dib loogu noqdo, in aqoonta xataa dib loo fahmo. Aqoontu waxaan haddaba ma aha. Aqoontu waxa weeye inagu aqoon bay lahayn. Soo ma arkist? Dhulkeena aqoon baa ka buuxday, dadkeenu aqoon ay isku maamulaayeen bay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen, diin bay lahaayeen. Qofka reer baadiyaha laftigiisu aqoon buu leeyahay. Aqoonta laftigeeda wax meelo kale ka yimaada ama gaal haysa ma aha. Qofku deegaankiisuu yaqaanay, dhirtiisuu yaqaanay, hawaduu yaqaanay, cimiladuu yaqaanay, isbedelkuu yaqaanay, dhulkuu yaqaanay uu ku nool yahay, daaquu yaqaanay, xoolihiisuu yaqaanay, xilliga abaarta u baahan, xilliga abaarta buu yaqaanay, xilliga dooggaa buu yaqaanay, sahankuu yaqaanay, xog in laga duuluu yaqaanay. Beeshu markay meel degan tahay oo ay rabto inay guurto, way sahminaysaa, soo maaha? Sahankuna muxuu ku salaysan yahay? Xog buu ku salaysan yahay iyo dheeto lasoo ururiyo. Deetana qofkii wuxuu la keenayaa, wuxuu imanayaa meeshii baan tegay, indhahaan soo saaray, cawsku saasuu ahaa, dhulku waxa weye roobka halkaasuu ahaa, gacan iyo gaariwaabuu ahaa, xididool buu ahaa, wuxuu ahaa maxaa la dhahaa, far iyo muxuu ahaa mujada. Xog buu keenayaa, xogtii baa laga tashanayaa, soo maaha? Bal dadka caqligooda fiiri, qofna la khasbi mayo. Waa dimuqraadiyadda hadda la sheego, soo inaga halka ma aha. Beeshii baa tashanaysa, shir baa la qabanaya caawa, dadkii baa isu imaanaya, xog baa la hayaa, waa laga duulayaa, waxaa la qorsheynayaa sidii berri loo guuri lahaa, yaa ariga soo kaxaynaya, yaa geela yaa wadaya, kee la hormarinayaa, ma garatay, maxastii yaa ku haraya, qofka gadaal baa qof baa ka soo maraya oo soo eegaya wixii xataa laga tegay. Mujada waxaas maxay ahaayeen?
Agaasin dhammaystiran.
Waa agaasin dhammaystiran iyo cilmi, soo maaha? Dadka marka waxa iyo maamul xataa, soo maaha? Iyo qofku siduu u kala agaas cilmigeennii in inaga bii'adeena loo noqdo, cilmigeena loo noqdo, asaga lagu saleeyo, dadku ay u fikiraan, muranka iyo qaylada iyo waxaas laga dadku ay maaragtay waxa la joojiyo. Qof wax kasta anaa garanaya sheegaya oo waxba mogta, noloshaas maaha. Noloshu waxay tahay tawaaduc yartaa. Qofku wuxuu yaqaano waa aqaanaa, qof kale u yeeratid wixii aadan aqoon ma aqaan, qof kale u yeerano xataa noo maamul, ma garata? Wax badan oo hadda dadku ay Soomaaliya marka la joogo hadda waxaa leeyahay war wadanka xataa gana, war Hindi aynu u yeerano iyo Carab kale iyo dad kale iyo waxay xataa shaqooyinka meelaha xataa inagu aynu qabyaalad bayna soo maaha, qof kale u yeerano, agaasimo ka dhigano haddaan rabno. Ma wadaniyaday ka soo horjeedaa? Ma diintay ka soo horjeedaa? Ma garatay? Masirta dalkay ka soo horjeedaa oo masir baa noo qarsoon. Waynu isdhamaynay, waynu dhimanay, balaayo imtixaan dhan baa jirta, ma garatay? Xataa si saaniya sax u fikirno. Aniga marka aan kusoo gabagabaynaya kelmadda ugu dambaysa ay tahay markaska Hadaf oo xarunta Hadaf ee cilmibaarista iyo horumarinta bulshada way ku mahadsan tahay.